Gabadha waa tanaa, adeer.
Salaamu calaykum. Waa idin Salaame.
Calaykum salaam. Waa kaa qaadnay.
Soo dhawow.
Yaa.
Muxuu ah qofku waa dhowaa dhe kaa hoos hadlayso?
Waayo, qof kale waa dhowahay, adiga ma dhihi kartaa?
Dhagahay ka jirtaa ayada, gabadheedaa marka u sheegayso.
De qof dhagoolaha loo baahan yahay markaa, sister, qof dhagoola kula hadla.
Maya.
May, waa ku maqlay Daahir.
Door maahan.
Waa maqlooyaa, waa ku maqlooyaa, waa ku maqlooyaa, habar yar. Dee codkiinaa gaaban, codkiinaa gaaban. Halo, mii maqashiin?
Haa, waa ku maqalnaa.
Haa, si fiicana lagu maqlaa, adimana maqle?
Ma maquusaa?
Waa maqlooyaa, haa.
Daahiro.
Codkiina waa gaaban yahay, habar yar, codkiina kor u qaada bal.
Hadda mana maqashaa? Hadda mana maqashaa?
Haye, koraa lagugu qaadaa.
Waxaa ku dhahdaa taleefonka codkiisa dheeray ku dheh.
Waa dheereey, waan dheereey, waa dheereeyey.
Daahir luqadda dhagooladooda soo bartay.
Haye, ulaha hadala.
Codkiisa waa dheer yahay, idinka waa cod xaggiina waay, habo.
Haye.
Halo.
Alla, adeerkay dhib badanaa.
Taleefanka warwareejiska ka daaya hadda, taleefanka caadi.
Haye, haye.
Taleefonka meel saaro.
Halo.
Hallo, mi maqlaysaa?
Haa.
Okay, magacaaga saddex noo sheeg.
Magac saddexaan sheeg. Magac saddexaan.
Faadumo Yuusuf Maxamed.
Faadimo Yuusuf Maxamed, maxaa noogu socotay?
Walaalo, waxay maamo dhibaataysana ahay oo ilmo ka xanuunsan yihiin, laba gabdhood.
Hadda waa caawin, maxkamad maaha kiiskaaga, wax maxkamad maaha, waa caawimaad miya?
Haa.
Waxaas yaa isku ogaa marka?
Yaa.
Meesha kiis maxkamada socdee, caawimaad ma socoto, maxkamada rabnin.
Haye, maxkamad waa.
U sheeg danahaaga dhan, u sheeg Faadumo. Gabadhaa ninkeeda Jarmal uu jooga, ayadaa kuu sheegaysa, hadal.
Waxaad noo sheegtay gabdha, anaga fiiriyo, annagana waana waxaad ugu tirahdeen gabar ninkeedu gabar tacbaana oo ninkeedu uu Jarmalka joogo oo dacwo ah ayaa idin wadnaa.
Halo.
Qof kaalmo u baahanaan wadnaa, waa another issue.
Walaalo, ninaan dacwo ka ahay kowdhe. Halo, Daahir.
Ah.
Ku soco.
Daahirow.
Ku soco, wuu ku maqlaa, ku soco, kor u hadal, ku soco arrinkaaga iska.
Adiga.
Haa, waxaan ninaan dacwo ka ahay oo xeeto oo ilmahan dhalay, laba gabdhood iyo wiilaa u dhalay. Maxay ahayd, Jarmalkuu joogaa. Biilna nama siiyo. Marka hore wuuna biili jira, hataa sanadkan marna 200, mar 300 soo nagu soo diray. Hadda muddo 2 bilood eh biilna kama hayno, 3 bilood, 3 bilood, bisha afraad ilaa hadda.
Adiga qola maata?
Yaa.
Qolo.
Qabiilkaaga?
Laba gabdhood yaa.
Adiga qabiilkaaga noo sheeg.
Qabiilka maxaa waaye?
Qabiilkayga aniga?
Ah.
Qabiilka sheeg.
Ani shiiqaala ahay, abti.
Sheeqaaliyaa ka tahay?
Loo bagaan ahay.
Loo bogayaa ka tahay?
Cabdi loo bagaan ahay.
Ninkaagana yuu yahay?
Reemataan waayo.
Abgal Reemtaan.
Abgaal.
Waa magaciis maxaa la dhahaa?
Yaa.
Raxmaan.
Cabdiraxmaan Cumar aa la dhahaa.
Teleefonkiis ma iisoo diri kartaa?
Haa.
Dafikiis nabigiis musadiikaa dhalay.
Haa.
Hay, teleefonkiisa libaaxadda geliso, teleefonkiisa iisoo tuur ama luuqiisa.
Haye, taleefonka kusoo diro.
WhatsApp.
WhatsAppkayga kusoo diro, anaa u diraayo.
WhatsAppkee? WhatsApp aa kugu soo diraahe.
WhatsAppka hablo kusoo diraa.
Keeyga kusoo tuur, anaa hadda u diraaye.
Wallaahi.
Aye, sugaaye.
Gabadha muu dhalay Daahir? Gabadha ka dacwoonaysa, gabadha yar muu dhalay? Allah, wallahi waa dhibaato.
Gabar, laba gabdhoodii wiiluu dhalay. Gabadha, gabdhaha midna wadnaha duleelo, midna dhiiggaa ka xiran.
Maya, hadda waxay dhaheen 2 bilood mise 3 bilood biil nama siinin. Waxaa laga yaabaa qofku waa xanuunsan karaa, waxbaa ku dhici karaa, isagii ma ka warqabaan?
Naagoo guursada xabiibtii, ayadaa idiin sheegi doonto. Ninkan naag caddaan uu guursaday.
Soomaaliya caawa Daahir report baa laga dhigay. Ma arkaysa horta? Way la aragteen si buu yara tagtay.
Wallahi roob badan laga dhigay. Maya, waxaan ka yaaba mataqaanaa, marka hore lagu dhihi maayo qofkan, waxaa lagu dhahayaa qofka hadduu caawimaad raba, caawimaadu rabaa wey. Hadduu qofka caawimaad rabinna, waxa weeye in lagu yidhaahdaa qofkaani waxa weeye kiis dacwo u socdaa, laakiin wixii soo kaa dhex qasqasayaan.
Haa, waa u soo diray.
Waa kaay, anaa hadda u diraayo marka.
Kiiskoo cadoo lasoo hubiyey in lasoo gudbiyo waaye, kiiskoo cadoo lasoo hubiyey.
Gabdhaha la sheekaysa marka hore soo
Haye.
Haye bay ku tiri. La sheekaysan.
Haa habar.
Queen of Kaxa, soo dhowow, gabadhaan bala sheekayso.
Adeer waa dawaa sheekay baa waa ku salaamay.
Waa ka qaadhay, waa ku salaamaysa.
Haa baay.
Waa ku salaam habareer. Gabar
Yee baay. Yaa.
Maqlaysin, maqlaysin.
Maya, codka iska bixi, headphone.
Adaa ku maqal. Eefan makuji ma lahan aboo, telefoonka codkiisa gaaban iga halaysan.
Adiga maaha, adiga maaha.
Ali ma ahan. Qof kale.
Waa kuu soo dira WhatsAppkaaga, kuugu soo dira adeer.
Gabadhaan Queen of Kaxda la hadal.
Haa, kuwiin ilaha baayo.
Ii waran abaayo.
Waa fiican, alxamdulilah baayo.
Abaa sheeqal yaa ka tahay?
Loo bagan ka ahay baayo.
Loo bog yaa kasii tahay?
Cabdi loo bagan ka ahay.
Cabdi loo bogya.
Haa.
Ninkaagana? Ninka ma ku qabaa mise waa ku furaa?
Haa. Way qabaa.
Okay, haye. Had maxaa waa dhibka ku haysta marka?
Abaayo, aniga horta guriga waxaan joogaa Kenyaan joogaa. Caruurta way iga xanuunsan yihiin, gabar wadnaha ka duleeshaa, gabar cuuryaana iga taa, xafaayada loo xiraa, biilkuna waa iga goostay, 9 sano wuu maqan yahay, wax dacwaana nooma fidinin. Marka meeshaana ku dhibaataysanaha abaayo.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Aniga Faadimo Yuusuf aa la dhahaabo.
Faadimo Yuusuf.
Haa.
Okay, sug. Laakiin 2 bilood wax laga cabto ma dhama, ogow yaa waa iska kii qaabilina maaha. 2 bilood, 3 bilood wax laga cabto oo ninkaaga aa u keentaa public ma dhama.
3 bilood wallaahi waa ka badan tahay bo. Bisha biiri bisha ma aragtay oo labaad, ma aragtay bisha labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad waaye bo bish
Ma ka Wax isaga ku dhacay, wax isaga ku dhacay ma ka warhaysaan?
bishan toddobaad. Waa lix bilood waa Wallaahine.
Yusra.
Ee markuu lacagta kaa joojiyo mala xiriirtaade?
Yaa.
Aabihii markaa ma ka warhaysaan idinku wax ku dhacay?
Magaciisa maxaa la dhahaa tee? Magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdiraxmaan Cumar Xasan. Wallaahi bilaa meeshaan waa ku dhibaataysana, Daahir.
Haye abaay, markuu lacagta kaa joojiyo ada mala xiriirtay? Familkiisa mala xiriirtay?
Maba telefoonka ma iga qaba, bini aadan oo telefoonka qabanayo ma lahan, telefoonka ma iga qabanayo.
Adeer, KB ma soo saari kartaa hal mar?
Yaa. Jimiya.
Halo, asalaamu calaykum, ma maqlaya? Waxoogaa khadkaaga xun, sorry, wadaa ku jiraa.
AKB.
Haa, asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam.
Saan maqlaaya gabadha waxa ay sheegatay shaqaal oo waxa kasatay loo bogay, sax?
Haa.
Okay, problemka maxaa waaye sheeganayso? Kulley ma joogin intii hore.
Ilmihiyaa ka xanuunsan, ninkiina biilku ka goostay 3 bilood.
Yaa ninkiina ilmihii uu biilka goostay, ilmahan way ka xanuunsan yihiin. Waxayna joogtaa, saan maqlaaya, Nairobi.
Haa.
Nairobi intee ka joogtaa?
Islii.
Islii. Okay, haddadana aan kuu soo dirayaa rag loo haddaad sheegaysid waayo waxaad sheegaysaa runta, haddaan rag kuu soo dirayaa ma lagu heli karaa isla waqtigan?
Haa, haddaa la heli karaa, haa.
Ma hubtaa?
Waa hubaa, hadda isoo dir, haa.
Because hadda dhowr maalmood ka hor dad sidan oo kalea meesha yimid, Daahirba wuu arkayay oo wax beena iska ahaa. Haddaa rabtid soomaalinimo inaan wax kugu qabanno, de kolley soomaalinimadaba ka fiican qabiil.
Sax.
Suu Ilaahay kula og yahay wax u sheeg kolley waa laga daba imaanayaa.
Wallaahi suu Ilaahay iloo ogyahay, rasuulkiisa ogyahay oo magaca Ilaahay ah, wax beena inaan ka sheegayn. Meeshaan 5 sanaan joogaa, ma fahamtay? Mar horaan soo caban lahaa, 5 sanaan joogaa, 5 sano.
Xagee ku dhalatay adiga?
Ma fahmino.
Sax.
Xagee ku dhashatay?
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Kolley 3 bilood, Daahirow, 3 bilood wax weyn ma aha. Ma horta isaga inuu nabad qabayin kale ma hubtaa? Ma ogtahay? Ma ka warhaysaa inuu wax ku dhacay?
Aa, nabad qabyaa Wuu nabad qabyaa. Gabdhaha loo diray oo walaalahay ah xeetooda oo qaraamanahay, saaxiibanahay, wuu joogaa, wuuna shaqaystaa.
Isliyuu kula joogaa?
Maya, Jarmalka.
Maya, Jarmal uu joogaa, Jarmalka.
Dhib male.
Jarmalku degaa. Teeda kale gabdhahan ilma curyaanay haysataa, waa dhiban tahay.
Sug. Abba, sug, dhib male.
Gabar curyaana haysto habaa inuu ciyaaro.
Waa annaga caawinayna. Sug, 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 sug. Hadda ani soo falgore wiilalaa kuu soo diraya meesha jooga. Hadday dhab tahay waaye saa sheegayso, waxaa u baahantay wiilashaasaa kuu qabanaya, kuwa Islii kula jooga ama Nairobida gebigeedaba soo falgore, anaa wacaya marka iyagaa ku wareysanaya. Daahir Cali soo, adigana waa mahadsan tahay 100%.
Ninkana anaa raadinaya, ninka anaa ka keenaya war.
Ma diyaar waay. Anigana waxaan kaaga ballan qaadaa gabadhaas hadday waxay run ay runta ay sheegayso ay tahay, haddana waxaa niman islii jooga oo qabiilkaas ay sheegaysaa, ma garat?
Ani Daahir Cali Soobow Daahir Cali.
Waa ku soo xiray haddadan 10 minute.
Inaa ila hashirta.
Fiiri Daahir.
Ay la hadal.
Ani horta ani qabiil ma soo raadin, ma fahamtid? Daahir Cali Soo adaan ku imid, ani wax qabiil la yidhaha ma rabiyo. Soomaali Nabi Maxamed ani ay caawiso.
Maya, caawimaad ma jirto.
Haye, Daahir Cali Sow, maxaan ku idhi kaaso abaayo, wiilashan aad sheegaysa, carruurtan aad haysatid waa carruur shaqaala, waa carruuraan adeer u noqon karo ama abtaan u noqon karo.
Sheeqaal baa sheeqaal baa ilmaha Abgaal wey reemantaan.
Abgaal miyaa? Marka wiilkaa sheekhaala labadaba isku mid le waa soo waxuun baan uhay kolley, soo maa anaa wiil sheekhaala dhale.
Nay, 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 waxaa u tahay abtiya u tahay, anaa habaryar.
Abtiya waay kolley.
Abaa Fiiri.
Marka hadduu Daahir Cali Sow walaaltinimo kugu
Maya, adiga dib male. Fiiri, horta gabdhaha waxbaa ka qaldan. Meesha Iska caawi ma taalo, waa in lagu soo hubiyaa.
Haa, waa yaabanahay be.
Marka lagu caawinayo qofku hubto, qofku taqaano waa in la helaa, in lagu soo hubiyo. Markaas ku caawinaynaa, laakiin wax la iska caawi.
Diyaar waay. Diyaar waa, diyaar, diyaar waa.
Hadda Daahir Cali Sow kolley anigu waan tegayaa.
Marka waa inaa aqbashaa inuu wiilkaas lasoo arka gurigaaga lagu soo hubiyo.
Oo lambarka, marka lambarka ay soo dirto oo wiilashaas ay ku soo wacaan ay
Diyaar waay.
Ninka sawirkiisa waa hayaa, waa helay, teleefonkiisana waa hayaa, anaa meel kaa saaraya ninka.
ku yimaadaan.
Laakiin 3 bilood wax qaba ka cabata ma dhama, ogow, 3 bilood way yartaa.
Wallahi 3 bilood ma waa ka badan tahay Walaalo macaan, mar 200 la soo dhiibaa bishii labaad ilaa hadda waaye.
Meesha qof baa la dhahaa, baa dhici karaa.
Yani ka waxna kama haysti, mana shaqaysan kari.
Abaa, dhib male, insha Allah wiilashaasa kuu imanaya ifaalo soo dhe lambarkaaga ii soo dir.
Hadda ma ku darsan kartaa ninkaas KB u qorantaa iyo gabadhaas ka xashiiqaan ma ku darsan kartaa?
Isoo falo garee aan
Queen of
Haa.
isoo falo garee.
Hadda ku darso, igu soo laabo haddii arrintaas xalli waayaan.
Haddadana lagu imanaya.
Maya, waxaa samaysaan mataqaanaa, gabadhu maadaama is waxba maqlaynin, libaaxadda ku darsada, libaaxadda nambarka WhatsAppka idinkugu soo diraysa insha Allah.
Libaaxadda.
Ayo, diyaar waa.
Libaaxadda, okay, diyaar waaye.
Habar ade falow ku dhahay adeero labadan berina maxaa la waxa a aragnaa dee dadku markay isku soo fulaan oo sheeqaal sheeganayaan.
Way bateen, way bateen niyo, maxaa waaye magaca niyo?
Marka xoogaa intaadan adeer tallaabo sameynin, fasta anaga ha ogaano inay sax tahay inta kale.
Inna lillahi. Ay, libaaxadda soo falo gareeyey.
Sheeqaashii la iga beeray waa idin salaamaya, awow yaal ayeeyaal.
Kuween kuween madax sare.
Horta sheekaashi waa runteeda, laba saddexda wiig waxa laga dhigtay mashruuc.
Waa jeclahay sheeqaal waxa waaye.
War inaabtiyey Inaabtiyey, waxaan arkay mataqaanaa Wallaahi bilaa waxaan arkay gabadh aan wax fiican u qabanay, kadibna nalagu dhahay baa cidday sheeganaysa maaha.
Guri sheeqaalaan kusoo dhex koray.
So please, meeshan waa public, dad badan baa daawanaya.
Sheeqaashi hadda waa lagu soo batay.
Wixii in la ogaado kadib waaye.
Anaga ma diidana kebi Sug, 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 fiiri, anaga ma diidan inaa wax caawino dad Soomaalideena dhiigeena ah wax u falno, ma fahantay? Laakiin waa qalad qabiilaadan ahayn inaa ku qaraabato, ma fahantay? Marka the end of the day waa lagu soo ogaana.
My best Soomaalinimada naga naga daa.
Okay, let me say marka aniga marka aan hadlo gabadhan anaa keenay Anaa aqaano.
Libaaxadda lambarka isoo dir. Isoo dir.
Gabadhan waa sheeqaal, ninkeeda aqaana, ayadaa aqaana, ceesho milixaan aheene almost 14 years ago aan saaxiibo nahay, anaa keena, anaana aqaano. Qofaa weli meeshaan ma keenayo.
Hadda ninkeeda la leeyahay waa sheekhaale. Hadda ninkeeda la dhahaa waa sheekhaale, xilima gabadhu sheekhaal noqoto.
Ninka sheeqaal waa sheeqaal.
Gabadha ayadaa sheeqaala, ninkeeda sheeqaal.
Waaye. Gabadha sheeqaal ah oo loo baga ah, ninkeeda waa Abgaal, waa reer Mataan.
Okay, bes waa kusoo follow gareeyey, lambarkaaga iisoo dir, gabadha lambarkeeda iisoo dire. Within 5 minutes or 10 minutes gabadhaas meesha degan tahay waa loogu tegayaa. Waxay sheegaysaa hadday run ay yihiin, wiilal baa u tegaya, soo wana wareysanaya. War cad miyaa mise waa war xun?
Thank you.
Diyaar waay.
Waa kusoo follow gareeyey kolley, follow back isoo dhe, lambarkaaga iisoo dir, gabadhan lambarkeeda iisoo dir. Haddadan anaa wacayo within 10 minute. Kenya waa la joogaa kolley, waa lasoo jeedaa xilligan, waagi waa u baryay, galabay u tahay be.
Maxaa kuu saaran, abti?
Haddaad follow taqaanid si loo dhaho follow isoo dhe, kolley anin libaaxadda follow waa dhahaye.
KB.
Follow back isoo dheh. Haa,
KB Amos abaay qurxee, hadda anaga ka mas-uul ah, anaga mas-uuladana saaran. Marka halkan iskaaga soo deg, lambarkaaga qaadanaynaa, WhatsAppka aan ka wada hadlaynaa insha Allah.
Hay hay.
Ayaabaa macaan.